Waaxda dambi baarista Kenya ee loo yaqaano Directorate of Criminal Investigation ayaa horey u baaraysay cidda ka dambaysa meydad laga helay meelo kala duwan, kuwaasoo kale ahaa dhibanayaasha Weris Daa'uud, gabadheeda 21 jirka ah ee Aamine Cabdirashiid iyo gabar kale oo qaraabo la ah oo la yidhaahdo Nuseyba Daahir oo 12 jir ahayd, oo meydadkooda laga kala helay Machakos, Parklands iyo Buruburu sida ay u kala horeeyaan dabayaaqadii bisha Oktoobar. Iminkana sida kasoo baxaysa isla hay-addaasi DCI, Haashim Dhaqane Maxamed oo ah eedaysanaha koowaad ee loo haysto dilalkaasi ayaa waxaa iminka lala xiriirinayaa dilka haweeney kale oo Soomaaliyeed, sida lagu qoray bayaan rasmi ah oo kasoo baxay hay-adda DCI. Haweeneydan dambe ayaa waxaa kaamarooyinka ammaanka ee CCTV laga arkay iyada oo ka adeeganaysa suuqa Quick Smart Supermarket 29-kii bishii hore ee October. Deeto adeegii ayaa waxaa la sheegay in gabadhani ay la aaday dhanka iyo guri ku yaala Lavington, iyada oo gashay guri ay dambibaaristu xaqiijisay inuu ku sugnaa Haashim Dhaqane. Labadooda ayaana la sheegay in ay halkaa isla joogeen ugu yaraan 2 maalmood. Dabeeto 31-kii bisha Oktoobar waxaa guriga ka soo baxay Dhaqane oo gacmaha ku sida laba bacood oo loo badinayo in uu ku jiro hilib jarjaran oo ah meydkii gabadha guriga gashay, kaasoo isla maalinta 31-kii bisha Oktoobar laga helay qubuuraha Langata. Oo sidoo kale ay DCI xaqiijisay in Dhaqane uu falaadka ka tegay, balse waxaa dhacday arrin kale. Ninkii guriga iska lahaa ayaa waxa uu ogaaday wixii gurigiisa ka dhacay. Deeto waxa uu bilaabay howl nadiifin ah, isagoo xitaa dib u rinjiyeeyey qolalkii kala duwanaa ee falaadkaasi. Intaana kuma hakane, wuu dhuuntay, waxaana hadda raadinaya dambi baarista iyo booliiska Kenya si uu u wajaho eedeymaha loo haysto oo ku saabsan ku lug lahaanshaha iyo ogaanshiyaha dilkan bahalnimada ah. Waxay sidoo kale dambi baaristu intaa raaciyeen in qofka la qalay loo badinayo inay tahay gabar la yidhaahdo Deeqa Cabdinuur Qorane, oo inay maqan tahay booliiska xaafadda California loo sheegay 24-kii bishii Oktoobar, balse weli baarista laguma xaqiijinin hidasidka qofka uu yahay qofka uu ninkani qalay, walow ay kaamirooyinku sawireen qof sidata jalaabiib isku joog ah oo murcud ah iyo indhashareer madow ah oo sii galaysa falaadka uu ninkani ku sugnaa. Sidoo kale waxaa jirta arrin kale oo su-aalo badani ka dhasheen, maadaama gabadhan la sheegay in la waayay 24-kii, in ay 29-kii bishaas oo 5 beri kadib ah weli ku sugan tahay isla Nairobi, ciddeediina ay raadinayaan. Iyaduna waa arrin kale oo ay su-aalo badani ka dhasheen, balse xaalka Alle ayaa og. Waxayse dambi baaristu sheegeen inaanay ka hari doonin arrintan ilaa ay gacanta kusoo dhigaan, cadaaladana horgeeyaan cid kasta oo ka dambaysay falalkan bahalnimada ah ee isxigxigay ee toddobaadihii dambe ka dhacay dalkaasi Kenya. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.